Soomaalidu waxay haysataa ninka dagaalka badan inuu geesi yahay. Qofkii bannaankaa maraa geesi ah. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laysa shadiid alladii yasracu nnaas. Ragga ninka ugu xoog badan ma aha ninka qofka isgalaanba dhulka dhiga. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Kolkuu cadhooda ninka naftiisa qabtaa xoog badan buu nabigu calayhi salaam. Qofka shadiidka ah waa qofka. Hadday ceel tahay, suurka iyo waxa xoolaha lagu waraabinaya sii hagaajiyaa la yidhaahda. Hadday meel malka iyo garbo tahay ama webi tahay ama balli tahay ama war tahay ama dhay tahayna, dhagaxa ka sii qaada, xooluhu meeshay ka cabayaan usii hagaajiya ayaa la yidhahdaa ceelalyo. Hadday ceelalyadu heshiisa, ciddu cabtaabay. Soomaalida sooma maamaa saas. Kolkay dadka ceelalyada soo hormaray ay cabaan, ay heshiiyaan, yay cidduna cabbaysaa wey. Marka wuxuu yidhi: wamahmaa cibtanii, si kastood ii ceebayso, falifardi cilmi, horumarka aan aniga naftayda waxaa weeyaan cilmiga aan u leeyahay, bibaatinihi, waxa gudahayga ku jira, kaannaka qad madaxta, waaba adigoo i ammaantay. Waxaad sheegtay iyo kulli waan ogahay, dabada ka gal buu yidhi, kuma khaldanid, waan is ogahay anay igu jirtaa. Baatinkeeda waxaabaad moodaa buu yidhi inaad aniga i ammaanaysid. Falaa tarda, laakiin ha ka raali noqonin almacaayiba, ceebaynta, fa huwa caarun. Ani waan isogahay oo ceebtaa way igu jirtaa. Kolkaan aniga gudahayga waxa igu jira aan isfiiriyana, waxayba iila mid tahay adiga oo i ammaantay. Culimmada mutawaadiciinta ahee Ilaahay diintiisa gartay ee fahmay ee Ilaahay camal ay yaqaanaan ku ateecaanna, tawaaducaasaa lagu yaqaanaa. Qof gabgable ah haddaad hadal ku qalloociso, waad isgelaysaanu. Ayagu laakiin waxay ku leeyihiin nacam. Ninkii la odhan jiray Abu Maxamed Alandalasi, kitaabka Nuuniyat Alqaxtaani wadaadka iska leh, waa kii dhihi jiray: wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaanii wala acraduu canii wamalluu suxbatii walabu'tu bacda karaamatin bihawaanin, laakin satarta macaayibii wamasaalibii waxalunta can saqatii wa can cisyaani. Dadku wuxuu yidhi hadday ogaan lahaayeen xumaanta igu jirta, wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii, xumaanta gudaha igaga jirta dadku hadday ogaan lahaayeen, la aba salaama calaya man yalqaani, qofka ila kulmahaya inuu isalaamaba ma oggolaadeen. Dad istuhunsan bay ahaayeen. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu intuu dhaariyey Xudayfa ibnu Yamaan buu Ilaahay baan kugu dhaariyey, iga fiiri leyska munaafiqiinta inaan ku jiro. Waa ninkii intaad aragtay Qur-aan ay ku soo degtay. Innaguna kii shan salaadood tukada wuxuu isu haystaaba inuu maaragtay uu ama in yaroo xoogaa kitaaba akhrista, khalaas, jaawaza alqantara. Marka wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka wuxuu yidhi, waxaa weeye, wuxuu yidhi: walaa acraduu canii wamalluu suxbatii walabu'tu bacda karaamatin bihawaan. Cid kasta way inici lahayd buu yidhi, gudahayga waxa ku jira Ilaahay baa ii asturay, Ilaahayna waa ii qariyey. Hadday ogaan lahaayeen ninnaba ilama saaxiibeyn buu yidhi, nin walba wuu iga carari lahaa buu yidhi. Ilaahayow, laakiin adigaa ii qarisay, aniguna way kaasa. Wuxuu yidhi hadda dee waa la ii jeedaa un. Laakiin wuxuu yidhi marka ceebtaas waan leeyahay, waaba adigoo ay ammaantay iila mid tahay, laakiin falaa tarda, ha ka raali noqonin almacaayibi, ceebaynta, fa huwa caarun, wuu xun yahay, waa ceebe, cadiimun, waana weyn yahay, yuurisu, wuxuuna dhaxal siiyaa almaxbuuba, kii la jeclaa, maqtan, cadho. Haddaadun dadka ceebayso unood arrintooda un ku mashquulsho un oo dee qof aad si gooniya u maagto, haddaan dhahno hadda war waynu xunnahay, aan dadaalno, waraan ceedaysano, waa arrin caama soo ma nina kuma godno. Laakiin haddaad isku soo kedayso un aniga markaad soo istaagto aad tirahdo war tuug iyo aayar meel fadhiiso aad tirahdo, maalinka dambe colaadun baan kuu qaadi soo ma.
Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray qofka inaad ugu naseexayso calaa ru'uusi al-ashhaad waa nooc ceebta ka mid u dhihi jiray. Qofka gooni ula baxo markaad rabto wax khaasa inaad kala hadasho, meel cidla ah gooniya la taga, haddii kale dhegta u saar, ha kula boodin. Wuxuu yidhi falaa tarda, ha ka raalli noqonin almacaayiba, inaad uun dadka horta iska ceebayso adiga. Wuxuu yidhi ha uun ha iska raalli, ha ku raalli noqonin. Fa huwa caarun, wuxuu yidhi waa ceeb, cadiimun, waa weyn yahay. Carabta waxay dhahaan man shadda nafara waman taraakha ta'allafa. Qofka uun wax isku adkeeya uun oo iska dhiga uun. Sheekh haddaan geeridiisa maqalo, sheekhyada wuxuu dhihi jiray Soomaalida kolba ninka kitaabka kala baxsada unbaa nabi iska dhigi buui, macsuum unbuu iska dhigi buu yidhi, dadka kale unbuu isku sii dayay. Dembiga waan ku wada jirnaa, laakiin aan isbaraarujinno oo ninba ninka kale waxa weeyaan ha u faragodo, ninna waxa weeyaan ninka kale gooni kama aha. Laakiin waxaa la rabaa un inaad maaragtay un aan khayrka isu kaalmaysan, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. In cilmiga la isbaro wax ka qaalisan oo qof bini aadama la siiyana maba jiro. Qof aad cilmi bartay wax ka qaalisan ood siin lahayd maba jiro. Dahab iyo fidlo iyo wax walba waxaa ka qaalisan cilmiga. Laakiin sheekhu muxuu ina soo yidhi? Xoolo haddii wa mulkul Ciraaqi haddii lagu siiyana waad ka baahan tahay. Carabtu waxay dhaheen xoolaha iyo adduunyada waa sida kashaaribi maa'i lbaxri oo kale. Badda biyaheeda qofkii cabo soo sii oomi uun maayo. 100,000 maanta haddii lagu siiyo biyo badeed haddaad cabto waad sii oomi uun. 100,000 haddii lagu siiyo 100 kaloo baad sii rabtaa. 100 milyan haddii lagu siiyo 100 milyan. Adduunya haddii maanta madax lagaa dhigo ra'iisul wasaare, madaxtooyaad sii rabtaa, madaxweyne boqortooyaad ka sii rabtaa, ma dhammaato baad sii dooni, meesha ka ragid bay kuusii fakin, waad sii oomi uun. Laakiin cadiimun waa weyn yahay oo yuuritu wuxuu dhexal siiyaa almaxbuuba midka la jecel yahay maqtan, wayahwii waa ku hoobiyaa bilwajiihi qofkii sharafta lahaana min athuraya buu ka soo hoobiya, xidiguhu qofka ka soo hoobinaya. Wayubdiluhu waxaan ugu bedelayaa makaana alfawqi meeshii sarraysayna taxt. Idaacadda haddaad u geliso uun beentu waa wax baas wey. Soomaali waxay dhahaan been oroday runimaba gaadho. Naagaaba lagu kala furtayba bir dhexdeedeed waad maqasheen intay nin nin iskafeen ay saaxiib ahaayeen oo iska warhayeen. Ma saas ahaa? Teleefonkiisii oo furan unbuu gaaday. Waa mase waa teleefonkii saaxiibkii ogow, ninkiina ma oga, isagoo masquul buu galay, meel buu galay, teleefonkii buu la soo baxay, dhag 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 dhag. Saddexdii dalaaqood hible hebeley, saddexdii dalaaqoodeen kugu qaybaad ku furan tahay, intaan kaaga iman baad gurigaa jooga, ilmaha iisii xaj. Waraaqdan ayaa qoray? Saaxiibkii. Teleefonka laga qorayna waa kee? Waa kii ninkeeda. Haye hadde arrintaa intay mucaqa tahay, intee hadda dhibaato ka iman karta? Ugu dambaystii uun waa lagu guulaystay, reerkii waa la badbaadiyey. Gabadhii ninkii ma qorin buu yidhi aniga, qir iyo qir, odayaal baa isu fadhiistay. Teleefonku waa teleefonkiisa, ani ma qorin. Teleefonku ma kaagii ma yahay? Haa. Yaa ku qoray? Mooyi. Had sooma adkayna arrintaas hadda inuu qofkaas war soo qof muslim ah dhiiggiisa dhaar lagagama samrahaa. 50 kitaab ii qabta waan idiin dhaaran waraaqda inaan ani qorin. Tartiib baa arrintii loo sugay. Waxaa la yidhi haye ninkii waaba dhaarantay, bal haye reerkaaga ma dalqad horaad isku furteen? Maya. Soo tan un ma ahayn? Haa. Bal wax kastaba ha ahaatee rajact ma dhahahayo, ani xaaskayga ma furin. Maxaan rajactu dhihi? Maba furin, ma been baan sheega? Idhaariya taariikhdaad soo dirtay waa tee, dib ha loo baadho, yaa kula joogay, arrintii ha la baadho. Ninkii wuu soo xasuustay, war hebel baa ila joogay, mar aan isgafnay ama cuqdad qaaday. Kii baa la soo qabtay, CID baa lagu soo qabtay. Weliba taariikhdu markay intaa ahayd masajka telefonka maxaa uga soo dirtay? Tuug tuug dhalay baan rabay inaan reerka ka burburiyo oo igu xumeeyey.
Ujeedaa marka dagaalku waa wax xun, weligaa dagaal ha isku gelin, meel xun buu kaa tuuri. Intaad ka fogaan karta ka fogow. Geesina maba dagaalamo, qofka dagaalka badan waa fulayga, sideedaba ogaada. Soomaalida waxay haysataa ninka dagaalka badan inuu geesi yahay. Qofkii bannaankaa maraa geesi ah. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Laysa shadiid alladii yasracu nnaas. Ragga ninka ugu xoog badan ma aha ninka qofka isgalaanba dhulka dhiga. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Kolkuu cadhooda ninka naftiisa qabtaa xoog badan buu nabigu calayhi salaam. Qofka shadiidka ah waa qofka, laakiin intaad feer duubatood gantay ha isu malayn inaad nin in geesi aad tahay. Dadkan way ku kala tafanunaan, alaabta way ku kala tafanunaan. Wayahwi wuu hoobiyaa waxa weeyaan ceebayntii bilwajiihi qofkii sharafta lahaa min athuraya. Thuraya waxaa la yidhahdaa xidigaha ururka la dhahaa Soomaaliya, baalkan isku duubanoo xidigaha isku urursanoo ee halkan iskugu aruursan baa urur la dhahaa Soomaalida. Thuraya af Carabiga lagu yidhaahda. Dhalinyarada iyagoo telefoon thuraya la dhahan bay maqleene. Waxaa weeyaan waa xidigo yaryaroo dhowr ahoo isku xidhanoo inta badan socda oo wareega wa. Soomaaliduna way jeclaan jirtayoo in ragga geesiga ee dadka laayo geela soo dhaca. Soomaalidu dagaalka hadda isuguma bilaabin, maaragtay way isugu faantami jireen. Afagaaldhac urur soo bax baan uur habreed galay, ma ayaankay baa dhacay, maxaan eel la dhigi waayo iska leeyahay. Hadduu rabo wuxuu rabaa maxaan dad u leyn waayo, geel u dhici waayo, anoo maalmahaasoo isku toosan dhashay oo nin geel geesi ahoo ina libaxsan kataabtaa laga rabay inaan noqdo, maxaa i hoojiyey oon dad u leyn waayo oon xoolo u dhici waayo? Saasay ku gobi jireen Soomaalida. Wayahwi waa hoobiyaa bilwajiihi qofkii sharafta lahaa min athuraya, xidigaha sare. Wayubdiluhu wuxuu ugu bedelayaa makaanal fawqi, meeshii sarena, taxta hoos. Kama aacaatu, sida aacaadka tubdiluku ay kuugu bedelayso addaraari xidigaha dhulka intay kaa qaado daacada Ilaahay duriyin, waxaa weeye meel kore. Duriga waa xidigaha iftiimayaa laga wadaa daraarida maanta. Watajcaluka way kaa yeelaysaa alqariiba, daacadii midka dhow bay kaa yeelaysaa, wain bacuta aad fogaatidba. Xumaantuna meel fog, meel saray kaa soo ridi, wanaagguna dhulku kaa qaadiyo, daacada Ilaahay oo kor bay ku saaraysa. Kama daacaatu, sida daacaadkii tubdiluka ay kugu bedelayso addaraari, meelaha waxaa weeyaan xidigaha, watajcaluka ay kaaga yeelaysa alqariiba, kii dhowaabay kaa dhigaysaa daacadii Ilaahay, wain bacuta aad fogaatidbe. Alla Sheekh hebel ilaahu khayr sii, afkaan qaadnaba wakaa saasaanu dhahaynaa. Watanshuru way kaa fidinaysaa weeye waa daacadii Ilaahay canka fi dunya, adduunyada, jamiilan wax wanaagsan. Wa talqaa waad la kulmaysaa albira wanaagga fiiha dhexdeeda xaytu shi'ta, meel kasta ood joogtana khayrkii baad la kulmaysaa. Sheekh hebel meeshaa ka rabo, Sheekh hebel halkaa ka raadi. Abal Soomaalida waa taqaaneen, gabdhahay la bixi jireen, gabdhahay la roori jireen. Gabadh buu reerkii lahaa intuu ka qaata wuxuu dhihi intuu meel geeyo wuxuu leeyahay Sheekh hebel ha layla raadiyo. Dad badan, rag badan oo badan baa jooga, waxa la raadini waa kee? Waa un Sheekh hebel. Sheekh hebel ayaa gabadhaha meheriye oo fiican oo maaragtay nin wanaagsan, Sheekh hebel ha la ii geeyo. Wa tanshuru way kaa faafinaysaa canka xaggaaga fi dunya jamiilan wax wanaagsan. Wa talqaa bira wanaaggiina waad la kulmaysaa fiiha dhexdeeda adduunyadii xaytu shi'ta, meel kastood joogta wey ama doonto. Wa tamshi waad soconaysaa fii manaakibiha, dhulka gooniyadeedaad soconaysaa, casiizan adigoo casiiz. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, soo ma? Wuxuu yidhi watamshi waad soconaysaa fii manaakibiha, fii manaakibi alardi, casiizan adigoo waxaa weeyaan sharaf leh oo casiiz ah. Watajnii alxamda waad guranaysaa buu yidhi mahad fii maa kii dhexdiisa qad qarasta aad tallaalatay, wanaaggii aad tallaalatay baad midhihiisa ku dhex guranaysaayo wanaaggu iyo daacaadka Ilaahay kaasoo kaleetay kaa dhigahayaan. Wa anta alaana adigana haddadan lam tucraf laguma garanin buu yidhi bicaybin xumaan, walaa danasta maadan wasakhaynin bithawbika maradaadana, ama walaa danasta maadan wasakhaynin thawbaka maradaada mud nasha'ta, xumaan maadan ku wasakhaynin. Xilligaad soo barbaartay ilaa hadda waxa weeyaan xumaan maadan ku wasakhaynin waxaa weeyaan dharkaaga. Wa anta adiguna alaana hadda lam tucraf laguma garanin bicaybin xumaan, walaa danasta maadan wasakhaynin Thawbaka, maradaadana, mud nasha'ta, intii aad ka soo kortay hee xumaan maadan maryahaaga ku wasakhaynin. Walaa saabaqta, ma aadan ku baratamin, fii maydaani zuurin, meel been, muxuu ahaa, makhraati kac been ama zuur iyo muxuu ahaa been makhraati kac uu joogo baratan ma aadan u gelin. Walaa awdacta, ma aadan u ruclaynin, fiihi dhexdiisa. Walaa khababta, mana aadan laxaadsanin. Walaa awdacuu bayna muxuu ahaa hadda tan, laakiin wadcigan waxaa laga wadaa waxa ugu luuqadaha badan bay ka mid tahay kelimada, waa dafci oo kale, dafaca oo kale iyo oo ay la mid tahay wadcigu. Hadda waxaa weeye qofka markuu xoogga u laxaadsado ama uu rucleeyo waa la dhihi karaa. Hadda labadoodii way isu dhow yihiin, khabiibka iyo xagga macna ahaan way isu dhow yihiin. Khabiibka marka hadda waxaan ku fasiri karaa dunuubta taxarush maadan ku samaynin. Taxarushna maxaan dhahnaa af Soomaali? Maxaa lagu dhihay? Digaagtu markuu islaanta maslaxanayo lugahayso qirif qirif kama siiyo, ma soo ceshado, kolba dhan kama soo maro markuu dantiisa uga gaadho. Intaa in leegna maadan samaynina waa la dhihi karaa. Wuxuu yidhi walaa saabaqta, maadan u barataminoo, fii maydaani zuurin, fii maydaani zuurin, meel been abuur iyo makhraati kac beeneeda baratan maadan u gelin buu yidhi. Walaa awdacta fiihi, mana aadan u ruclaynin. Walaa khababta, mana aadan isku dhadhajininoo waxaa weeye ma aadan ku samaynin wax la yidhahdo taxarush. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, halagto, waabaan halaagsamay. War maxaa jira? Masaajidka markaan gurigaygii markaan ka soo baxay, gabadhun baa iga hor imaatay, waan kula booday buui, waan kula booday. Wax allaala wixii lagu samaynayey baan sameeyey, ilaa waxaa weeyaan laakiin ma galmooninoo labadii xubin waxaa weeyaan maynan is arkin, laakiin network baa iga tegay oo gabadhii wuxuu yidhi waanu isku malaasay meesha, wuxuu yidhi waanu isku jijibiyey ee marka xuduudda iga oofi. Nabigu wuu ka aamusay. Ninkii kolba nabiga ku soo noqday. Ileen qof muslima waxaa lagu yaqaanaa man saratu xasanatuhu wasaa'atu sayi'atuhu fahuwa almu'min buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofka mu'minka xumaan markay ka dhacdo way dhibaysaa, wanaag markuu sameeyana wuu ku farxaya, Ilaahay markuu ateeca wuu farxi, kolkay xumaan ka dhacdana way dhibi. Waa sifada mu'minka lagu yaqaano. Nabiga markuu ninkii salaadii cisho laga baxay, maqribkii baa la tukaday, maqribkii cishihii markii la tukaday yay soo degtay aayadan ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, aayaddaa dhahaysay ee suuratu Huud ku jirtay, zulafa min alleyli. Waa aayadda kor iga soo qabta, aayaddii kusoo dhammaanaysay ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, waaqimi salaata tarayfana wazulafa min ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Marka kac baa la yidhi, waa ha u noqoni, laakiin hadda kadib iska ilaali. Marka khababka kaasoo kaleetana waa la yidhaahdaa isku dhadhajinta iyo laaclaacidda. Gabadh ajnabiga inaad taabato meel adag wey, iska ilaali. Fain lam tana canhu, haddaadan ka fogaynin buu yidhi naftaada, nashibta fiihi, waad ku fakanaysaa. Waman laka, yaa kaaga ahaaday, bilkhalaasi, inaad ka badbaado, idaa nashibta, xumaantii ku dhacday inaad ka baxaysa yaa kuu damaanad qaadi kara? Hadday maradiisa bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabsadee Soomaalidu tiraahdaa, hadda bannaanka ka joog buu yidhi. Fain lam tan'a, haddii aadan ka fogaanin, canhu, macsidii haddaadan ka fogaanin, nashibta fiihi, waxaa weeye waad ku boodaysaa buu yidhi. Waman laka, yaa kaaga ahaaday, bilkhalaasi, inaad ka badbaadood ka khaalis noqoto, idaa nashibta, haddii aad maaragtay ku boodo. Tudanisu. Wuxuu yidhi fakhif, ka cabso, abnaa'a jinsika, ilmaha aad isku jinsiga tihiin, wakhsha, kana cabsa, minhum ayaga, kamaa takhshaa, sidaad uga cabsanaysa, addaraaqima, libaaxa aarjamaaslehee goobageliska sidaad uga cabso oo kale, iyo wasabanta, shabeelka. Labaduba waa laba dilaa ah. Carruurta kula-ayniga ee xunxunna waxa xumaanta ku gelin waa iyaga. Wiil intuu maanta iska soo dhaqaaqo xumaan ku dhici ma jirto, gabadh intay soo dhaqaaqdo xumaan ku dhici ma jiro. Qariin unbaa xun unbaa xumaanta u geeya.
Ha u fadhinin qof xumaanta iska qaban ma jiro. Saa darteed nabigu muxuu yidhi? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum liman yukhaaliluhu." Qof walba saaxiibkiisa dhaqankiisuu yeeshaa. Maanta diinta lagama waa dhaqan wa ee qof walba qofkuu la saaxiibay ha iska fiiriyo. Qariinku qariinkiisu ku dayda. Marka warkaad waa inaad iska fiirisood qof wanaagsan inaad la saaxiibtaa lagaa rabaa. Fakhifa ka cabsa buu yidhi abnaa'a jinsika, ilmaha isku da'da tihiin, oo wakhsha ka cabsa minhum ayaga. Khif iyo khash iyo waa isu wada dhowda. Kamaa takhshaa, sidaad uga cabsanaysa adaraaqima, libaaxa arjamaaslehee weeweyn ee mar hadduu micida kula helo qarjam kaa kala siin. Markuu hadda keligii yahay loda oo kale, afweynta unbuuba ka jabinba. Halkaa intuu ka saaro gacanta oo afkana gacanta ka saaro unbuu warjiq warjiq, shan, lix, toddoba, sideed buu dhulka dhigi. Neefkii wuuba luqun jaban yahay, maba kici karo. Hadduu kaco afgambi buu u dhici. Waxay ku fiican yihiin marka libaaxu koox iyagoo ah hadday ku soo weeraraan, hadday xoolaha soo weeraraan, hal mid markuu mid qabta kulligood halkay isugu tagahayeen. Laakiin markuu keligii yahay weeye markuu xoolaha dhammeeyo, kanuu ku dhufan, kanuu ku dhufan, kanuu ku dhufan, kanuu ku dhufan, markaasuu dhammayna. Laakiin markay kooxda yihiin hal neef unbay qabsanayaan. Nin walba wuxuu kale kaa dhamaysan, ma meedka kale unbuu isha miirta ka dhigay oo meeshiisa kaga dhigahay. Hadda filimaanta haddaad ka fiirsataanna dabcan waad arkaysaa, ayagoo saddex oo isla socda saddex neef kala qabsan mahayaan, hal unbay qabanayaan. Midka keligii ah laakiin dhag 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 buu ka siinaya. Marka sidaad uga cabsata buu yidhi libaaxa arjamaaslaha iyo wasabanta shabeelka. Hadda waxaaba ka sii daran bahal la yidhahdo shabeelkii, waxaa ka sii gaalsanaaday mid la yidhahdo taagar, soo ma jirto, oo libaaxiiba afka dhulka u gelinba. Maandheed waxaa arkay libaax baa ku soo booday, dharbaaxuuba ku sii daayo, halkaasuba libaaxi ku dhacay. Wuu fiiriyey, lafihiisu la cararay. Intuu qayliyey buu dhan uga baxay. Hal dharba wuxuu kula dhigayba kaasaaba kasii yaaba kasii khatarsan, soo ma? Marka sidaad uga cabsato abnaa'a jinsika markay isku ayriga tihiin ay weliba hallaysan yihiin, iskaga fogo weeye, yaynan abeesooyin iyo libaaxyo iyo kuu gelinin jaawi iyo waxa weeyaan balaaye. Wixii aan ku gafay nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay ha iga dambi dhaafa wixii aan asiibayna. Laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa.